Waxaa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasiiye ka mid ah, dhinac kale marka laga eegana qofka banu aadamka awaane iyo wuxuu wax ku qaato u ah isbebedelka wakhtiga. Aayad uu qof waliba ku waansamo oo uu wax ku qaadan karo wakhtigii shalay toole kululaa ee aan cadceedda loo adkaysan karaynin ee qof waliba hadh raadinayay, inaynu imikana qoraxdii raadinayno, waa wax wax lagu garan karo. Waxyaalaha muhimka ah xilliyada jiilaalka, qiyaamuleylka in lagu dadaalo, habeenkii qofku inuu salaada tukado, waayo habeenka jiilaalku u dheeryahay. Waxaad helaysaa waqti aad jiibsatood yar nasato iyo waqti aad Ilaahay caabuddo. Waxaa ka mida buuhi labadaa qof ee Ilaahay uu qoslo, nin habeennimo salaadu soo kacay, deetana weysaystay iyadoon cid alla cid arkaysa ay jirin. Maalinka qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala marka la hor tago naarta, qofku wuxuu kaga gaashaan tahay waa soonka. Qof waliba waxa uu berri ama mahadin doono ama uu ka warwari doonaa waa waxa uu booska aakharo iyo buugga Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa berri alla hordhigi doono uu gasho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu cala muxamadi ashraf alanbiyaai walmursaliin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhani u sugnaatay awalan wa aakhira, horaysa iyo dambaysaba Ilahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu mahad celinaynaa nicmooyinka faraha badane uu inagu nicmeeyey, galladaha faraha badane Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey baan Ilaahay uga shukriyaynaa oon ugu mahad celinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waaweyn waxaa ka mid ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala banu aadamka uu ku nicmaystay ee uu markaa banu aadamka siiyey nicmat lcumri, wakhtiga iyo cumriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka banu aadamkaa siiyo. Walaalayaal, maalmaha uu qofka banu aadamka ay nool yahay waa wax weyn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisana wax weyn bay ka yihiin. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada marka uu aakhare la xisaabtamayo, waxyaalaha markaa loogu abaal sheegtay addoommada waxaa ka mid ah cumriga. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wajaa'akum annadiir. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy, miyaanaan idin cumri siinin wax uu ku waansamo mid waansamaya? Macnaa nicmo weyn weeye cumriga iyo ayaamaha inaad noolaataa. Waxaa nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nasiiye ka mid ah, dhinac kale marka laga eegana qofka banu aadamka awaane iyo wuxuu wax ku qaato u ah isbebedelka wakhtiga uu isku bedelayo, guyo jiilaal, habeen iyo maalin, qabow iyo kulayl. Waa wax qofka caqli iyo garaadlihi uu ku garan karo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, waa waxuu ku garan karo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala isagoo taa inoo tilmaamayuu yihi: ina fii khalqi asamaawaati walard waاkhtilaafi alleyli wannahaari la aayaatin liuli lalbaab. Isbabedel khalqiga Ilaahay uu abuuray samaawaadka iyo dhulka, isbabedelka habeenka iyo maalinta, waxay wax ku qaataan baa ugu sugan dadka caqliga leh ee wax garanaya oo wax kasaya. Waxa ugu sugan waxay ku waantoobaan oo ay ku waansamaan. Sidaa habeenka iyo maalintu ay isku bedelayaan, guga iyo jiilaalku isku bedelayo, bay xaaladaada nololeedna isku bedelaysaa. Walaalayaal, waxayna soo gaadhay oo inoo yimi wakhtigii jiilaalka ee qaboobaa. Wakhtigaa qaboobaha ahi waa wakhti aad iyo aad u qiimo badan wey. Selafkuna ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ay aada u jeclaan jireen. Waxaa laga wariyaa taabicigii weynaa la odhan jiray Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi inuu odhan jiray: marxaban bishitaa, waxaan aada ugu faraxsannahay oo aan soo dhowaynaynaa jiilaalka. Laba sababood baananu soo dhowaynaynaa: maalinkiisuna wuu gaaban yahay oo soonkaan kaga faa'iidaysanaynaa, habeenkiisuna wuu dheer yahayoo salaatuleilkaan kaga faa'idaysanaynaa. Walaalayaal, jiilaalku waxa uu leeyahay axkaam sharcigu inoo tilmaamay. Xilliga uu yimaado qabowgaa jiilaalkuna ay tahay in si gaara looga faa'iidaysto oo lagu tartamo. Waxaa inoogu sugan kadib marka ay tahay aayad uu qof waliba ku waansamo oo uu wax ku qaadan karo wakhtigii shalay toole kululaa ee aan cadceedda loo adkaysan karaynin ee qof waliba hadh raadinayay, inaynu imikana qoraxdii raadinayno, waa wax wax lagu garan karo. Waxa labaad oo inoogu sugan fawaa'id badan. Fawaa'iddaasi waxaa ka mid ah qofku inuu ku dadaalo weysada. Haddaad xilliyada qaboobaha weysada ku dadaasho, fadli weyn bay leedahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Xadiiska Imaam Muslim uu soo saaray min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh ayaa wuxuu yidhi: alaa adullukum calaa maa yamxu allahu bihi alkhataaya wa yarfacu bihi darajaat. Ma idiin tilmaamaa oo ma idin tusiyaa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiyada uu ku dhaafo, darajooyinkana uu kor ugu qaado? Inta qofku doonayayba waa intaa, in dembiyadana Ilaahay kaa dhaafo, darajooyin sarena Ilaahay ku siiyo, waa guusha ugu weyn wey. Taa ma idiin tilmaamaa buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Saxaabadii markaasa waxay dhahdeen: balaa yaa rasuul Allah, haa, waad noo tilmaami rasuulka Ilaahayow. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaado, dembiyadana lagu dhaafo, darajooyinkana kor loogu qaado, xilliyada ay naftu dhibsanayso in weysada lagu xeeldheeraado, si wanaagsan qofku u weysaysto. Waxaa kaloo ka mid a buu nebigu yidhi in la badsado u soo socodka masaajidada. Maanta iyada lafteedu way adagta, salaaddii subax oo dhaxan iyo qabow dhacayo, mar walba shaydaanku wuxuu kugu tashkiilinaya oo kugu celcelinaya, xataa haddaad kacdo tukanayso wuxuu koranaya halka guriga iskaga tuko, aad iska yara jiibsatid. Laakiin waxaa la rabaa oo ah waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo, darajooyinkana kor loogu qaado, inuu qofku masaajidka uu socodkiisa badsado. Wuxuu nabigu uhi sala allahu calayh wasalam: waintidaaru salaati bacda asalaa, in la sugo salaadda salaadda kadib. Macnaha salaadda markaad tukato inaad masaajidka joogto ilaa salaadda kale ay gaadhayso. Waa waxyaalaha dembiyadana qofka lagaga dhaafo, darajooyinkiisana kor loogu qaado. Waana xilligeedii oo waxay tahay qofka muslimkaa inuu ku baraarugsanaado, inuu markaa wax weeyaan ka faa'iidaysto. Alimaamu Tirmidi raximah llahu tacaala ayaa isaguna wuxuu soo wariyey xadiid uu ka warinayay Cabdillahi bnu Cabaas radia allahu tacala canhu wa ardaah, inuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: ma garanaysaan waxa malaa'igta Ilaahay ay ku kamanayaan banu aadamka, ay ku tamaniyayaan, ayna kuwa markaa waxa weeyaan loo xil saaray u degdegayaan siday u qori lahaayeen? Markaasaa waxay yidhahdeen: may garan mayna, noo sheeg. Nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: almukthu fi lmasaajid bacda asalaa, salaadda dabadeed masaajidka in lagu nagaado, waalmashyu cala alaqdaami ila aljamaacaat, jamaacaadka iyo jamaca in loo soo lugeeyo, wa isbaaqu lwuduu'i fi lmakaarih, iyo weysada in lagu xeel dheeraado xilliga ay naftu karhayso, ay naftu nacayso, inaad ku dadaasho inaad weysada ku xeel dheeraato. Waa waxaa malaa'igta Ilaahay ay tamaniyayaan, ay kamanayaan wanaagga ay leedahay, ay u degdegayaan qoraalkeeda, ay u kala baritobayaan, ay u kala dheeraynayaan ajarkeeda inay qoraan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha muhimka ah xilliyada jiilaalka qiyaamuleylka in lagu dadaalo, habeenkii qofku inuu salaada tukado, waayo habeenka jiilaalku u dheeryahay. Waxaad helaysaa waqti aad jiibsatood yar nasato iyo waqti aad Ilaahay caabuddo. Salaad Ilaahay loogu dhowaadana, salaadaha faralkaa marka laga yimaado, salaada ugu qiimaha badan waa salaatuleylka. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixa ah ee alimaamu Dabaraani uu ku wariyey Mucjamulkabiirka min xadiisi Cabdillahi bni Mascuud, ayaa nebigu wuxuu yidhi: rajulaani yadxaku allaahu ilayhima, laba nin Ilaahay wuu u qoslaa maalinta qiyaama. Macnaha waa la soo dhoweynayaayo, Ilaahay baa u qoslaya, qosol u cunama Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadaa qof maxay yihiin? Nebigu calayh salatu salaam mid markuu sheegay buuhi: warajulun qaama min alleyl laa yaclamu bihi axadu faasbaqa alwuduu'a wasallaa cala Muxammadin sala allahu calayhi wasalam waxamida allah wastaftaxa alqiraa'a fayadxaku allahu ilayh yaquul: unduruu ilaa cabdii laa yaraahu axadu gayrii. Nabigu calayh salatu salaam wuxuu yidhi, ninka waxaa ka mida buuhi labadaa qof ee Ilaahay uu qoslo, nin habeennimo salaadu soo kacay, deetana weysaystay iyadoon cid alla cid arkaysa ay jirin, nabiga ku saliyey sala allahu calayh wasalam, Ilaahay u mahadnaqay, salaaddii tukaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau idhahdaa: bal addoonkaygaa eega, cid aan aniga ahayn ma arkaysa. Waa qof iimaan leh qofka xilligaa kacaya iyadoon cidina ayna arkay. Waa xabadaa caynaani fii khalasi duja min khashyati araxmaani baakiyataani. Waxaa wanaagiya nicmo lahaaday qof Ilaahay dartii intuu u kaco iyadoon cidina ogeyn Oo keligii uu gurigiisa joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala la faqaya, Ilaahay u lilmaynaya, Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya oo cibaadaysanaya. Waa nicmad weyn. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas wuxuu aad inoogu dhiirigeliyey salaatuleilka in lagu dadaalo. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waan soo koobkoobayaa waxyaalaha lagaga faa'iidaysanayo xilliyada qaboobaha ah ee jiilaalka ah, soonka. Soonka xilligani laba fudayd ba uu leeyahay. Waa midda koobaade, waxa uu fudayd ka leeyahay can xarati shams, kulaylkii qoraxda faraha badnaay ma jiro. Waa qodob u sahlaya qofku inuu soonka ku dadaali karo, uu soonka badsan karo, waayo kulaylkii uu biyaha u baahanayuu rafaadaya ma jiro. Waa midda labaade, maalinka wakhtigiisu uu kooban yahay. Nabigu calayhi salatu salaamna soonka fadaa'il waaweyn buu u sheegay. Xadiiska saxiixa ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asawmu junna, soonku waa gaashaan, macnaha naarta ayuu addoonka gaashaan uga noqdaa. Maalinka qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala marka la hor tago, naarta qofku wuxuu kaga gaashaan tahay waa soonka. Xadiid kale nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: walisaa'imi farxataan, qofka soomani laba farxadood buu leeyahay. Mid wuxuu farxaa marka waa furayo ee uu cibaadadiisii maalinkaas soo dhammaysto, uu ku farxaa inuu soonkiisii maalinkaas u dhammaaday. Waxaa kaluu farxaa cinda aljazaa, marka Ilaahay ka abaalmarinayo, iyadana wax uu ku farxo ayuu la kulmaa. Waxaa ka mid a fadaaisha soonku uu leeyahay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: kullu camali bni aadama lahu. Nebigu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, camal kasta oo qofka banu aadamkii qabanaya isagaa iskale, soonka mooyaane. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, soonka anigaa leh, anigaana addoonka ka abaalmarinaya. Waayo soonku waxa uu dheeryahay cibaadooyinka kale, waa sir addoonka iyo Ilahay un ka dhexaysa, cid kaloo ogaan kartaa ma jirto. Qofku hadduu intuu waxa weyaan wax iska soo cuno, afka masaxdo, uu dadka ku dhaha waan soomanay, dee waan soomanay unbaa ka aaminaya. Cid Ilaahay aan ahayn inuu la ogaan kartaay ma jirto. Maadaama uu yahay sir addoonka iyo Ilaahay ka dhaxaysa, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa uu Ilaahay ka wariyey ee xadiisulqudsiga buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala, soonka aniga ayaa iskale, anigaana addoommadayda ka abaalinaya oo ka abaalmarinaya. Walaalayaal, waxaa muhiim ah inuu qofku badsado cibaadaadka iyo waxyaalaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacala ugu dhowaanayo, waayo adduunyadani waa daarulmamar laa daarulmaqar. Waa meelaynu ka sii soconno, meel la joogaya maaha. Waa daarulcamale, maaha daarulxasaad. Waa meeshii laga shaqaysanaye, meeshii ma aha ay midhuhu kugu bislaanayeen maaha. Qof waliba waxa uu berri ama mahadin doono ama uu ka warwari doonaa waa waxa uu booska aakharo iyo buugga Ilaahay subxaanahu wa tacala hortiisa berri alla hordhigi doono uu gashado. Walidaalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray: waclamuu anakum hadan bayna yaday rabbikum mawquufuun. Waxaad ogaataan berri inaad Ilahay is hortaagaysaan, camalkiina laydinka xisaabin doono, waxaad adduunyada korkeeda ka gaabiseen aad ka warwari doontaan, aad ka murugoon doontaan, oo aad markaa qof waliba uu ku fikiri doono maalinkaas ilaa uu yaa dibi celiya. Qof kastoo inaga midii maalinkaas wuxuu tamaniyayaa inuu walow daqiiqadba ha noqotay adduunyada kusoo noqdo. Kii wanaagsanaa si uu wanaag u biirsado, kii xumaa si uu wanaag usoo kordhisto, laakiin soo noqod ma jiro, soo noqod ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayna inuu cibaadaadka inoo fudaydiyo, Ilahayna subxana wa tacala uu ina waafajiyo. Alaa wasaluu wasalimuu raximakum Allah cala albashiir الnadiir Muxamed bn Cabdillahi khatam alanbiyaai walmursaliin, kama amarakum almawla jala wacala fi kitaabihi alkariimi bicumuumi qowlihi tacala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walkafarata walmushrikiin. Allahuma Aamina fi awtaanina waaslix aimatana wawulaata umuurina waayid bilxaqi imaamana wawaliya amrina ya rab alcaalamiin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.